Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka maanta laga tukanayay munaasabadda salaada Ciid al Adxada, ayaa waxaa sidoo kale maanta laga tukaday magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Gudashada salaada Ciid al Adxada oo ay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Wajaale ay iskugu soo baxeen, islamarkaasina ay ku gudanayeen baraxadda garoonka kubadda cagta magaalada Wajaale, ayaa waxaa dadweynaha Wajaale halkaasi kula tukaday barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siraayo, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib markii salaada laga baxay, waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Intii xajka tagtay Allah ka aqbalo, inteynaan tegina Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. Hareeraheenna waxa ka jira waynu ognahay, amni darradu dhibaatada ay leedahay ummaddeennu horey soo aragtay. Meel halkana waxay nooga soo hanjabtaa Puntland. Puntland waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan leenahay annagu nabadgelyaanu doonaynaa, dad baqayana ma nihino, dagaalka sidaanu ku nahay horaad soo aragteen. Walaalayaal, dhiiggeenna aan kala badbaadinay nagada ayaan leenahay, oo macal culimadani ku baaqaysa jihaadka, dad jihaada si gaalada la jihaadano gaalada nihine, walaalayaal, nabadgelyada aan ilaalinaan odhan lahayn. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa dowladda jaarkeena Itoobiya waxyaabaha lagala soo baxsado waa in la soo sheegaa, waayo bilaqada innagana soo gashaa dhibaatadeeday leedahay. Meel kastoo biliqa gashaa way gubataa, saa dareedeed si aynay noo gubin waa inaynu soo sheegnaa, aynu qabanaa. Waxyaaba fara badan baanu qabanay iminka oo baabuur leh, xalay oo ugu dambaysay bajaajyaa la qabtay. Saa daraaddeed meel kasta oo waxyaabaha lala soo baxsado lagu arko waa inay dadweynuhu soo sheegaan. Ta kale, waxaan dadweynaha reer Wajaale ku dhiirigelinayaa inaynu ilaalino waddooyinkii la baneeyey. Muddo yar dabadeedna insha Allahu in carrakaawadii la dhiga ayaan rajaynaynaa.
Runtii ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan Ciid al Adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda, sidii culimmadu sheegeen, in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, dalkeenna oo barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya nabadgelyada iyo walaaltinimada.
Arrintii berigii dhaweyd halkan dowladdeena jaarka nahay ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday, waxaan leeyahay Wajaale Somaliland waa meesha ugu saamaynta badan leh xagga xidhiidhka ee dalka aynu jaarka nahay, ee muxuu ahaay, haddii ay tahay jidka laamiga ah ee isku furan ee goor walba socda iyo ganacsiga inaga dhexeeya, waxa weya waa meesha ugu saamaynta badnayd bay ahayd. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa maamulka degmada iyo ciidamada nabadgelyada uu koow ka yahay taliyaha booliska iyo dadweynaha reer Wajaale sidii wanaagsanayd ee ay arrintaasi u waajaheen markii ay meesha mushkiladu ka dhacday haddii ay.
Geesta kale, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada ayaa laga tukaday salaada Ciidal Adxada. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.